Shalay toole markuu ii imanayana idinku imaydaan keenin. Bilaa reerna muu hayn. Reerkooduna way joogaan. Walaaladiiyo tobanaa jooga. Sagaala oo isagu 10 ku yahay. Tahay. Idinkaa noo keenay. Dad baa ku nool. Dad baa jooga. Awlaad baan haystaa. Sidee u qaadan kartaan waxaa laydinka dhaadhicinayo? Ma ilmo yaroo jiifaha marka waxaase dulmiya gelayo? Ma ilmo yaroo hadli karin baa? 10 buu la dhashay. Way joogaan ilmo Ruush. Way joogaa aabbihii sagaal weeyaan. Markii imani ma idinkaa idinkala tashaday? Bal i qanciyo, ma idinkaa idinkala tashaday? Keligii maaha. Ka war waxaa ii jooga shan baa ii jooga raja iyo anigu rajo urursataa la yidhaahaa. Mana dulmiyo. Cidna weji kagama doono. Hal mar baan cadaadi saaray. Waa doorkan dambe Xamar ku noqonayo. Oo aan ku idhi dadkii aad cayday, haddii aad caydo shalay tole markay Hamboon imanaysay, ha u tegin, waad caydo weji umaad dhigane. Haddii kalena raalli gelinaaya. Dhagaysta, dhagaysta, riwaayad looma baahna iyo filin iyo qiiro iyo dhaqdhaq. Inankaygaan ka saraysiiyey, namadaydan ka saraysiiyey. Indhaha macalina ma qof la abiyuusayo ayaa farxoo qosla. Halku tegayaba waan isdaba waday. Shalay markuu ii imanayay ma idinkaa ii keenay? Shalay markuu ii imanayay ma idinkaa igu qadanay hay? Reerkoodu way dhisan yihiin, way dhaqan yihiin. 20 jir baa dhalay. Horta Soomaalida kale iyagu iska daa, iska qiiroodaan, weligoodba dadka way dulmiyaan. Aabbihii baa jooga. Intaasoo qof baa gurigayga ku soo degaa. Dee waxba yaana ii qarinin. Dadkan halkaa ku hayay intaasoo kunoo qof ii imanayay ee maqadan cusub baana anugu. Horta idinmaba cafinaya idinka, waa iid. Idinmaba cafinayo wallaahi inaanan idin cafinayn oo bilaahi oo tallaahi inaanan inta nolosheeda ka hadlay aanan idin cafinayn. Halkaasaan ku haya. Ma idinkaana ogaa? Ma idinkaana ogaa? Ma idinkaa noo dhexeeyey? Ma idinkaa igu yidhi haya? Ma idinkaa igu yidhi qadanay inankaa mas-uul ka noqo intaad miidiya soo fadhiisateen? Bal wuxuu waa lay abuse. Anigu mas-uul miyaanan ka ahayn?
Wax hadduu gaadho iminka hadal uu idiin sheegay baa aniga igu haysataan. Jidhkiisa haddii wax la geeyo 1000 qof buu caayu aflagaadeeyey oo aniga dartii xataa ku dhaafaye oo halkaa gurigayga 1000 jeer laygu yimay dhalinyar iigu timiye. Ma idinkaa ogaa? Ta labaad, ma ilmo ciyaaloo jiifuuha marka waxaasoo dulmiya aan gelayo, awlaad baan haystaaye, Allow sideedaba iga qaad, inaan ka sarraysiiyo mooyaane hadduu habeen ka hooseeyey, inaan farxaddiisa ka taliyo mooyaane haddaan habeen ka sarraysiiyey. Heer waxaan gaadhay awlaaddayda aan fogeeyo. Subeer wuu og yahay, waad ogtahay Subeer, waa caadi, lacagta cun ha laguu diro kooniska, wixii Alla ku siiyo kuuma diidani, laakiin inaad iribayso ood been iga sheegto kaamaan filanin. Kumanaan seexan habeen, kumanaan soo toosin. Subeerow, hal mar ayaan ku abiyuusay, waa markaan kula hooyo Xamar ha ku noqon, yaan lagu diline. Anigoon ku ogeyn intaad alaabtaadii xidhxidhatay aad guratay, inankayga Maxamed furaash baan kuugu seexinayay, adigana sariir ayaan kuu dhigay iyo tuwaleed iyo hurdo iyo fadhi. Wixii halkan joogaana Hargeysada waa laynala jooga, dadka media nolosha media maaha eh. Waa iyo dadkani dee, waa iyo dee dadkani waxaan yaa nagu soo qabtay, nagu soo qabtay.
Waa aniga, waa aniga qadanay Daahir Calasow wey.
Daahiro walaal, waan hadlayaa.
Daahir wey, see tahay maama?
Waan hadlayaa.
Waxa weye inaa hadashaa rabaan ku dhegeysto.
Hoosta igu sug.
Maya, aniga dee ma sahray, qolkaygan jooga, lifekeyga ku jira. Waxaan rabaa inaan ku dhegeysto. Maanta waa lagu dulmiyaan maqlay, dad baa been kaa sheegaan maqlay, waa ku soo wac oo iga qaba weysay. Warkaaga wado, waa ku dhegeysanayaa.
Anigu markii halkaa iigu yimina cid imay ogeyn. Gurigayga ilaa hadda xataa dadaanan dhalin ku nool. Waxaan haystaa afar rajooyina, afar rajooyinaan haystaa. Markuu ii imanayana idinku imaydaan ogeyn, markii uu iga tegayana imaydaan ogeyn. Ma rabo inaan kula ficiltamo, ma rabo inaan kula googoosto. Waanad ugu tala gashay oo maalintaad halkaa ka tegaysay waxaad tirtaan dhigi doono dib uma soo noqonayo. Waxaad tidhi amni daraan u tegayaa. Amni darrada ma keligaabaa rajaya? Kaamyaa rajaya? Sagaal hooyadaa dhashay baa joogtaa oo ilmo Ruusha Hargeysay degan yihiin. Sidee aan kuu abiyuusi karaa ee amni darro u noqon kartaa adiga oo nin laandheere ah oo reer Isxaaq ah oo Habar Jeclo ah? Sideebaan marka aad amni darro uga waayi kartaa Somaliland? Way joogaan sagaalkii hooyadaa dhashay. Waad la noolaan weyday, waan ku soo xaraystay, waan ku hayay, inankaygii baan kaa dhigtay. Maxamed madaxaan kaaga garaacay 1000 jeer, waad ogtahay, midi baan ka geliyey, kor kuumuu eegin. Shaashadda ii garaaca, hadalkayga aan dhamaysta eh, yaan lay abiyuusin.
Anaa su'aal kuu qabee, dhamayso.
Halkaasaynu ku wada noolayn. Xataa haddaan ku dulmiyey, mafoosi baa ku dulminayay.
Haddaan ku dulmiyayey, mafoosi ma joogo guriga miyaa? Haddaan ku dulmiyayey, haddaan ku kaa gelayay ee xasho, yaa isku keen ogaa aniga iyo Ilaahay iyo adiga mooyaane? Markaad Soomaali aniga isleeday ku horkeen, Soomaali ma waxbay siisaa? Waa maya. Kuwa kula dhashayna way ogyihin halkan kuu taagnaa, aabbahaana waa ogyahay halkan kuu taagnaa. Ma rabo inaan kula qasto, ma rabo, laakiin waxaad istiri dadka ku kici. Laakiin waxaad istiri dadka ku kici. Dadku hooy mabiil bay isiiyaan, dadku hooy mabiil bay isiiyaan. Yaa wax iga bedeli karaa? Intaasoo kun oo qof baa gurigayga yimi. Fadeexadaad ii samayn kartaa maxay tahay? Caawa waxaan halkan marti uga ihi intii ila noolaan jirtay, intii ila noolay, in ay ii markhaati furaan. Gurigaasaynu soo degnay. Adhisabaa tagtay, Jigjigaa tagtay, Qorilugud baynu tagnay, Burcaa tagtay, Mustawaqaa doonatay, mustawaqaa doonatay, shaashadda ii qaraaca. Waad soo noqotay. Mar walba gurigiinaad ka soo noqonaysa. Xamar baad tegaysa, Adhisabaa adigoo ka yimi oo Jigjiga ka yimi. Waa kuwa yaalla muuqaaladeennii inagoo isku faraxsan ood guriga dib ugu soo noqotay. Haddaan ku abiyuusan ku lahaa halkaa ha tegin oo halkaa ha tegin oo halkaa tegin, waayo maxaa guriga ugu soo noqonaysa? Ila inta tagtaad soo noqonaysa. Ila inta tagto ayaad soo noqonaysay.